Loo sameeyey hay mataqaanaa sidii dowladda loo soo dhaweeyey, safiirkaa loo ceeriyay Kenya. Jaadna waa keeni jireen, dhaqaalaha Kenyana iyo Soomaaliyana aad iskugu xirnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiib, marka laga tago inuu yahay nin fiican, saaxiibo, waa inuu biri subax ama shalay inuu ceeriyo ahayd safiirka Etoobiya. Safiir la ceeriyana, haddii laga wada hadlo dhibaatada loo ceriyo, waa la soo celin karaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la gabado, ka cabsado inuu safiirka Etoobiya ceeriyo ilaa hadda anaa sheegaya, is wrong, is wrong, is wrong. Waa inuu ceeriyaa safiirka Etoobiya.
Dr. Muuse, cadaanka inay kugu soo kacaan ka baqa maysid adiga?
Kaca saaxiib, banaanka usoo baxaba, xaafadii waa kasoo tegay niyo gurigaan marka horeba.
War qabow isku gelina arrinta dhaqaale
Hayaa raallahaada waa soo
2 daqiiqo ka badan banaanka ma joogi kartid.
Cabdiraxmaan, waa ujeedaa Madaxweyne Xasan inaan wax ka sheegaa diidantaa, laakiin runtaa kuu sheega, walaalow, Madaxweyne Xasan Maxamuud.
Ma waxaan ka international conversation baan ka hadlaya.
Walaalow, waa iga dhex gashay inaad
Ma waa separate.
Ku jeedaa, wallahi, wallahi qabow ahay, wallahi and I'm emotional because qabowga xataa laftirkeeda ishishaa.
Hadda niyo horta marka hore inaad warka akhrisato oo
Kolbaari hadday ku gasho hadda mas'uul tahay.
Maya, hadduu safiirka la ceeriyo ii sheega, haddii safiirka la ceeriyo waa mahadsan yahay madaxweynaha, laakiin haddaan la ceerinin in
Hadda update ma haysid, waa safaraa ku jirta, update aan ku siin lahaa.
Okay, ma la ceeriyo.
Waxaa sheegayso dhan waaba la sameeyeyba.
Mike mute waaye, ma la ceeriyey safiirka Ethiopia?
Waa ku daayey.
Salaamu calaykum, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allahu karam, wallahi ilaah barkeeyo. Salaamu calaykum. Wax kale male, wallahi, wallahi ma la ogey, wallahi ma ogey, wallahi raalli ahaada akhiira, wallahi ma ogey.
Ha, ma ina update
Wallahi ma ogey, wallahi waa in la ceeriyaa waaye. Salaamu calaykum. Bas waay, sharaf buu leeyahay, ilaahay ha barakeeyo.
Ha, Galjira ku soco.
Warniyo macnaha pointiga rab inaan
Waraa Maraykan markaa tego, wallahi Farmaajina ammaanaan bilaab. Waraa dadka Maraykan Farmaajo ammaanaya, wallahi waa fahma hadda, wallahi waaba waxba lama socdaan, ka waran, waxba lama socdaan, wallahi billahi.
Doctor, qabo hortiisa barta gol guriga gal bal horta.
Waaba wallahi qarqariya ahayd, wallahi, wallahi xataa shoes caadi aan wata, socks ma wata xataa, waxaa isku malaya Xamar inaa joogo. Bismi illahi raxmaan raxiim, I'm freezing out. Asalaamu calaykum.
Warninka nooga xir balka microfonka asoo musqusha gala.
Bal intu save save aan hubina u kaa bal guriga had gale.
Mayga xir yaana musqusha aanan dhegeysan.
Ma waa xir, waa xir, waa xir, waa xir, waa xir.
Haye, waa gartay. Marka akhyaaray, Twitteraan soo dhigay nin oo lobbyist ah oo Somaliland u ololeeya, professor ah, ayaa thread qoray. Marka hal point ayaa iga soo jiistay. Uu leeyahay arrintan ay Ethiopia ku kacday laga yaabo inaysan u fiicnayn long term Somaliland recognition. Sababtana wuxuu yiri the idea of la raadinayso recognitionka waxa weeye waddan inuu bilaabo, kuwo kalena ay soo raacaan. Macnaha Ethiopia keligeed recognitionkooda wax qiimaa ma laha haddii aysan AU ama African Union, I mean, UN-ka iyo waxaas, macnaha haddiisan arrintaas ahayn. Marka Ethiopia marka recognitionkiisa wuxuu dhibaato wuxuu keenayaa, waxaa loo arkaa inaysan Somaliland principally and merit aysan lahayn camal, oo ay quid pro quo, macnaha transactional ay tahay. Marka wuxuu leeyahay macnaha waxaan wax saasoo faa'iida uma laha, macnaha haddii xataa ay aqoonsato, maba Ethiopia maba dhihin waa aqoonsanaya, haddii xataa Ethiopia ay aqoonsato, wax gooniyaho oo usoo macnaha usoo kordhinaysa Somaliland ma laha. Marka Somaliland marka ma macnaha xanaaq ay qabaan miyaa ka keenaa isra? Ilaa hadda anigu waa fahmi la'a, sababta dhulkii waa luus garaynayaan. Ethiopia ama ha aqoonsato ama yase aqoonsano, wax kaloo usoo kordhaya malaha. Meeshoodii joogayaan, adduunkii o dhan waa isku direen. Marka ilaa hadda waxa ay ku xisaabtamayaan oo hadda dhalinyaro badan oo buufsana arkaa oo Twitterka ku jiro oo wax kasta tweet garaynayo oo hadda arrintan aan ka hadlaynay propaganda ka samaynayo oo press releasyada si kale u akrinayo oo iska buufsan, iska xanaaqsan. Mase waxay go'aansadeen bahasha inta la tarax tagtay inay Ethiopia iskaga biiraan.
Kaloo aan ku dari lahaa, horta aniga gaar ahaan iyo dad badan oo Soomaali ah, marka aan Etoobiya u dhaaranayno, macnaha uma jeedno ama aan wax ka sheegayno in Somaliland wax ka sheegayno. Dad badana waxay u qaateen wixii arrin hadaladii wasiirku lahaa ama baalkii ahaa niman oo la yaqaano oo Soomaaliya ay lahaayeen oo Etoobiya wax ka sheegayeen, ay exactly waxay u bateen in Somaliland wax laga sheegayo. War adigu iyo Etoobiya Soomaaliya goormaa isku mid noqoteen? Haddaan inuu yiri Etoobiyan la dagaala, maanaa inuu Somaliland la dagaala ama wax ka sheegay. Haye, argagixisa nagu soo diraya, wax saasay yiraahdeen, hala iska dhiciyay yiraahdeen, waa nagu soo duulayaan. Cid Etoobiya ku duulayda ma laha. Macnaha Somaliland, macnaha haddii aan Etoobiya wax ka sheegay, macnaha inaan Somaliland wax ka sheegayo maaha. Taas waa another point aan rabo inaan sheego. Dhowr space aan soo galaa jirtay walaalaheena oo northernka ah, sida Awdal, SSC, yaanaan anagu xoogaa isku soo jeesan xoogaa. Waxaan arkaya in koole dowladdu waa inay tilaabo qaadaa, waa inay regionadaas waqooyiga ay qayb ay aqoonsato, soo dhaweydaa, qaybta kalena la faquuqaa. Taasoo kale markaas waxay midnimadii meesha ka bixinaysaa. Maanaa dad badan oo Hargeysa jooga, majorityga dadka Hargeysa jooga arrintan waa kasoo horjeedaan majorityga. Marka yaanaan ka dhigin iyo arrintii kalan yaanaan ka dhigin oon dhihin qabiil hebel amase gobol hebel dowladda federaalku taageersan, dowladda federaalku waa inay dadkaas aad u taageertaa. Waa wixii ay Somaliland ka cabanayeen oo iyadii lagu sameeyey in qabiil gooni ah siyaasad lala xiriirshay, saasna dowladdii federaalka u target garaysay. Arrintaas yaana laku celin, please. Waxa waaye qabiilka dadka hadda maanta waa arkayna spacekii niman reer waqooyiga ku jira dowladda federaalka ka tirsan waa kasoo horjeedaan, dadka majorityga dadka Somaliland jooga waa kasoo horjeedaan waxaas. Marka yaa la dhihin qabiilka qabiil gooni ah amase region gooni ah oo waqooyiga ka tirsan dowladdu preference ha u samayso, kuwana ha la faquuqo, because kuwaas waa separatist. Kuwa Hargeysa jooga iyo meelahaas jooga waa separatist. Ha la faquuqo, ha la isolate gareeyo, Awdal ha la soo dhaweeyo, CCC ha la soo dhaweeyo. Macnaha waxay tusaysaa markaas kala qaybintii qabiilka iyo ay sii tumaysaa. Somaliland wax kulli dowladda federaalka hoos yimaadaan, isku siyaana dowladda macnaha federaalkuna waa inay fair ku noqotaa. Marka intaas labadaas pointiyan rabo inaan inii sheego. Waa mahadsantiin, ku dheeray maayo.
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya, ku socdaa.
Ah, Salmaan, waxaan u kaadi one second. Hal Abasa Araara ka horeeya, u kaadi Abasa Araara, ku soco.
Cabdiraxmaan Samawado, one point, walaalkay Macawisle. Yes, way jiraan beesha dhexe dad diidan, laakiin majority mahay, waa small minority wey in reality marka loo hadlo. Ku soco.
Araara, ku soco.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Ma waxaan usoo qabsaday Wadani arrintu ka dhawaajiyey ee ku saabsanayd, wuxuu yidhi, ma taqaanaa, waan jeedna hadda Falastiin, laakiin dee Israel Ethiopia ma Israel iyo Ethiopia isku mid maaha. Waxa weeye dee Yuhuuddu iyo iyadu waa powerful. Marka inkastoo innaga ay nagu xidhan tahay waxyaalahan qabsan karna gudahayga, laakiin qaraaradan ka soo baxay European Unionka, African Union, ururka Islaamka, dhammaantood Ethiopia waxay ka dhigayaan pariah state ama tuka cambaarleh ayay ka dhigayaan, sababto headquarterkii Organization African ayaa ku yaala meesha. Waxyaalaha isticmaalaysay waxay ahayd, mataqaana, soft power. Marka Soomaaliya oo hadda ka soo baxday fragile state ama failed state, inay diblomaasiyad noocaasa halkan ka qaato aad bay u fiican tahay. Tan kale haddaad iga ogolatay, Cabdiraxmaan, arrintuu Macawisle sheegay waxbuu isku khalkhalday. Macnaha maaha haddii dadka midnimada raba la taageero, ay dowladda federaalku ay taageerto, micnaheesa maaha in dagaal lagu qaadayo shacabweynaha Somaliland. Waxaa la target laga dhiganayaa kooxaha raba inay dalkeena iibiyaan, ay ka dhigaan, mataqaanaa, alaabo kale dhulkeena. Marka khalad buu ka fahmay arrintan, wuxuu ka dhigay qabiil. Waxa dowladda Soomaaliyeed waxay u dhaaratay qarannimada iyo midnimada Soomaalida. Marka dadkaasina qarannimada iyo midnimada Soomaalida rabaan. Marka kooxo yar oo raba inay Dalka kala gooyaan oo haddana kaaga daranay ay dalka Etoobiya ka iibiyaan iyo in la maseeyo dee maaha. Cabdiraxmaan kugu soo waan soo celiyo, aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum. Waxaan malaynayaa ma horey ma usocon.
Waalaikum. Ma Salmaan, saa uma shaqayso badanaa. Transition baa jira, waa inaad qofka hostiga iyo co-hostiga iyo iyagaa listiga haya inay qof kale ku socdaan, adiga kugu yimaadaan. Marka waa ku siinaynaa, laakiin also dee qofkii wax ka boodana inaan reward aan u samayno mar rabo, because qofku ugu xigana sidoo kale uu samaynaya. Marka Adeer Axmed, ku soco. Adeer waa mashquul baa u malaynaya. Haye Salmaan, haddaan ku siin karaa, waa formality inaan mara khasabyo. Ku soco.
Ha, maya, waxaan arkay abaar baan ku jiray, waxaan arkay linekii la isla fahmay oo qof kasta uu markay isleeyahay ay soo gaartay uu dhinaciisa ka qabtay. Anyway, waan salaamayaa. Barnaamijka suu u socdo waxba kama bedeleen, si wanaagsan buu u socdaa. Waxaa weeye waa markii ugu horreysay aan soo qabsado dhowr iyo 80kii saacadood arrintan ay socotay. Marka runtii waxyaaba badan baa horta dhacay dhowr. Waxaan kaloo ka qayb galay habeen horena waa idinla joogay. Midkii kale oo ay qabanayeen xildhibaanada iyo ninka la yidhaahdo Cali Balcad uu ku jirayna waan ku jiray. Horta markay wax dhacaan, qoladu Ilaahay waafajiyo oo qolada isdejisa oo miyirka bata oo ma garanaysaa, cadowgaagu hadduu waasho oo uu ma garanaysaa xaaladdu ay ka tanbadato, si kastoo uu awood u leeyahay, xaqa uu iyo talada wanaagsan wuu waaya. Oo hadda Israa'iil wax haysato oo 7dii Octoobar baan ka jawaabeynaa waxay la gashay, waa aragteen. Marka horta waa midda koowaad, annaga waxaana qabsaday wax aan sugaynay baan iska indhatiraynay, moogta. Marka yani Abiy iyo siyaasadda Etoobiya ka horreysay iyo maanan si fiican ugumaanan tabaabushaysan. Runtii waxa kaloo nagu dhacayo aadka u ayaanka darana waxaa weeye oo aan aadka uga naxay, wax ummadda dhan ay wada ogeyd, wax ummadda dhan ay wada ogeyd oo qoladeena wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha ay dhayalsadeen oo ama ay dhaheen waa siyaasaddii dowladdii ka horreysay. Oo tusaale ahaan waxaynu ognahay siyaasadda Imaaraadka ee ku daaban qolada la yidhaha Etoobiya iyo Jabuuti, intaan kasoo aragnay siyaasado liddi ku abay ahaayeen qarnimada Soomaaliya. I think qof kasta wuu ogaa taas. Markii aad tusaale usoo qaadatid sida dowladda Imaaraadku ay maamulada wadanka gooni ula mucaamisho, mid kasta goonidiisa u hubayso, kuwan gooni goostada ay goonidooda ula dhaqanto, Puntland ay goonideeda iyo ciidankeeda ay u hagaajiso, koonfurta sideeda Axmed Madoobe xaggiisa ay ku hayso. Siyaasaddaas oo dhan runtii uma adeegeyso istaraatiijiyadda guud ee dalka. Waan u wada jeednay. Dowladdu for some reason waxay ka aragtay inay tahay saaxiibka ugu dhow. Jabuuti oo kale oday Soomaaliyeed baan dhahnaa, oday Soomaaliyeed, laakiin haddana markaad aragtid khilaafkiina dhex maray annaga iyo Kenya oo waxaad ogeydna dhex maray iyo kuwo badan oo hadda xitaa ay SC ku jirtay. Actually kii baaba wixii kii ugu caddaa wuxuu ahaaba kii garta aan u dhiibanay annaga iyo Kenya iyo siduu ma garanaysa Soomaalida uu dhabarka uga toogtay. Waxaasoo dhan wax iska cad bay ahayn. Iyo dee malafiye kaloo wasaaradda arrimaha dibadda yaala saan annagu islahayn oo ragga technocratska ee wasaaradda arrimaha dibadda jooga inay la wadaageen wasaaradda wasiirka cusub. Laakiin waxaa moodaa for some reason inaan waxaasoo dhan laga faa'iideysan oo waxba laga qaadan ilaa maanta lagu hayay, ilaa may soo saaraan warbixin, yani hadal may soo saaraan. Jabuuti hadalkeeda Faransiiska ah waan arkay, Imaaraadku kama sugaysid. Marka haddaa la ogaaday ma ninkii waa ninkii sheekadii ninkii intuu guursaday gabadha wiilkiisu uu yiri, ninkii uu yiri war gabadhan ha guursane ka joog. Hadhowna waa sheeko dheere, gabadhii ay ilmo dhashay oo ma garanaysaa, gabadhii ragga hayan waa laga yaabaa sheekada inay jiraan. Gabadhii gabar kale oo isheeg wiil kale uu guursaday ilmaheedii, labadii ilmood oo isdagaalay, kii ma garanaysaa la yiri gabadha laga waaniyey oo la yiri gabadha ha guursan.
Ciyaalkiisa lasoo dilay, afar ka mid a hal nin soo dilay, oo la yiri wixii aan ceelka, wixii aan ii sheegay, ii toosiye, wixii aan ku garan waayey, wixii ma garanaysaa sariirta aad ku garan weyday baad ceelka ku garatay. Yani gabadha yani ilmo yar yar bay dhalaysaa, waxba iska dhicin karin, ka leexa baa lagula taliyay. Waxaan ka wadaa maamaada iska jahwareersanaatay, laakiin waxaan ujeedaa wixii ma garanaysaa annagu aan u jeednay, shacabku ay u wada jeedeen, meesha ka khaldan yihiin, madaxweynihii waxay ku garteen crisis. Hadda waxaan u malaynayaa Jabuuti iyo Imaaraadku dib bay Soomaalidu isugu laaban doontaa malafyadeeda iyo siday ula dhaqmi lahayn. Waa arrinta kale waxaa weye annaga maxaa nala gudban? Waa midda koobaad, Muuse Bixi horta waxa ku khasbay runtii sida uu walaalkan Geljira sheegay, anigu laftirkaygu nin weyn oo wadanka loo soo tababaray dee ma garanaysaa, oo heer military meeshii ugu sarreysay gaaray, oo weliba dee Muuse Bixi Karamardha ciidamada infantryga ninkii hogaaminaya waxaa Yuusuf Dheere oo Karamardha taariikhda ugu badan ka sameeyey, laakiin pilotyadii taariikhda ka dhigay iyaguna Karamardha 1977 Muuse Bixi waa. Haddana markii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayay gacanta u galay Ethiopia, which is extremely dangerous, sababtoo ah isheeg nin intaas oo ciidana ka laayay markuu haddana isagoo jannada soo galo wadamadan sirdoonkoodu dee waa arrin halisa. Waxaan tusaale yar idinkugu siinayaa dadkii hore si xasaasi u ahaayeen UWSF 77kii markay intii 77 ka hor markii la asaasayey, 1974 miyaad adu, markii la asaasayey waxaa dhacday doorashaa dhacday, laba nin baa isku soo taagay, laba nin baa isku soo taagay. Labadii nin markay doorashada isku soo taageen waxaa dhacday nin Ethiopia jaamacad kasoo dhigtay, ninna Midowga Soviet. Labadiiba way diideen guddiga. Mid waxaa lagu diiday kii Midowga Soviet kusoo bartay, waxaa lagu diiday, waxaa la yidhi ninkan Marxist baa looga shakiyey iyo ideolojiyadii iyadii shuuciyadda baa looga shakiyey, sababtoo ah guddiga meesha ku jiray muyuulkoodu iyo waxay u janjeereen rag waxay ahaayeen dhaqan iyo diin iyo ay ka muuqato. Ninka kalena waxaa la yidhi nin fiican baa tan, waan ku ognahay, shaki kaama qabno, I mean wax dhiba kuguma aragno, laakiin maadaama jaamacaddaadu ay Addis Ababa tahay meeshaasan kaaga shakisannahay, intaasa lagu disqualify garay. Marka hadda Muuse Biixi anigu waxaan isleeyahay Muuse Biixi desperation meesha ugu dambeysay buu gaaray, qar iska tuurnimuu gaaray, caqligii dee iyo dee deganaantii inta la isdejin lahaa la dhihi lahaa okay, maxaa dan u ah dadkan Ethiopian wuu yaqaan. Haddaan dhihi lahayn dadkan reer Sheekh Saaqa, reer Sanaaga, haddaan dhihi lahayn oon dhihi lahayn war ninkan maba yaqaano Ethiopia, ninka waa reer Xarshin oo geeljiru ahaan jiray yaraantiisiyo dhulkaa uu ka warqabaa inaysan Ethiopia wax horumar ah inaysan meelna kusoo kordhinayn, oo ma garanaysa dad ay gumaysato, dad ma garanaysa la dhaco xoolahooda, dad la bireeyo ay ma garanaysa iyo dad barakacade oo ka kaca inay noqonayso. Marka nin Ethiopiana fikir xun, nin aan aqoon ma ahan, laakiin anu waxaa le meeshii ugu dambeysay buu gaaray oo dee ma garanaysa desperation ah. Marka meeshii la rabay inuu ma garanaysa isdejiyo, Abiyina wuxuu ogaaday ninkan inuu desperate yahay, sababtoo Ethiopia waqtigan waqti ay dagaal siyaasadeed gasho maaha, soo koobaya, waqti ay dagaal siyaasadeed gasho ma ayadiibaa ma garanaysaa dhaqaale xumo meesha ugu dareen maraysa, dagaalo badan ay ku xiray ay ku kacsan yihiin. Tii Soomaalida xataa gobolkan ma garanaysaa DDSI DDS, dowlad deegaanka Soomaalida, iyada laftirkeeda sleeping elephant bay u tahay, way ka baqayaan, way ogtahay mar un inay kacayaan. Marka inay baabkan kale isku furto Ethiopia waqtigeedii ma ahan, laakiin Muusoo doorasho gelaya oo aan fursadan dahabkaa soo laabanayn, Muusoo probably aan doorashada ku hari doona, iyo Muusoo desperate ama meel u aada aan garanayn bay arkeen chance. Marka saas ay uga faa'iidaysteen. Annaga horta marka waxaan isleeyahay annaga hadda waxaa naga gudban kow, adduunka sida hore maaha, ixtiraam badan oo waraaqaha diblomaasiyaddu aad bay encouraging wada ahaayeen marka laga reebo tan IGAD. Laakiin kow waxaan u baahannahay midda koowaad inaan ku tashanno, inaan horta annagu isku tashanno, inaanu annaga Soomaalida aan aamino dalkan Ilaahay hadduuna siiyey, waxaana ka rabaa dadkii difaaci lahaa, oo waa inaan niyadda ku hayno taas. Tan labaad waxaana ka rabaa awooddeena inaan isugu geyno waxyaalaha magaranaysa practicalka oo seebay Soomaaliya ku xoogeysan karnaa. Kow waxaan ku xoogeysan karnaa Dastuurkan Soomaaliya isku haynaya in si wanaagsan loo dhammaystiro. Ta labaad, heshiisyada amniga oo wadanka, oo si wadanka amnigiisu u midaysnaado, inaan maamul goboleedyadeena aan pressure xun ku saarnaan, dhahno wadankan meesha laga soo galo iyo meesha laga baxo federaalka iskale, ha lagu taageero federaalka in la geeyo. Maamul goboleedyada waa inay u sahlaan xuquuqda dowladda federaalka inay qaadato, ayadana dabcan teeda loo ogolaado. Yani khilaafaadka yaryarkaa iyo damaan dowladda dhexaan xiriirka u jarnay iyo waxyaalahaasna in ma garanaysa ay noqoto wax laga gudbay, sababto wax kaliya wadanka lagu difaaci karo oo wadanku inuu is haysto, sharciyadiisu is haystaan, wadanku waa inuu yacni meel looga wada taliya. Soo ma garanaysa? Tan saddexaad oo runtii muhiimkaana waxaa weye, aan kusoo gabagabayna, waxaa weye wadamo waxaa jira danteenu ay iska kooban tahay, oo tusaale ahaan Egypt baa saaxiib la noqotay, Ethiopia la culowday, waa waxyaala ma garanaysaa iska fudud. Laakiin waxaan u baahanahay wadamo waxaa jira ay saaxiibtinimaduna intaa ka qoto dheerta. Tusaale waxaan ka mid ah annaga iyo Suudaan iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea oo kale. Isku Suudaan meeshan waxaa laga haystaa Alfashaqa, dhulkan iyaduna iyagaaba naga roomba runtii, sababtoo dhul laga qabsaday 1929kii bay ilaa hadda ay hadalayaan. Ilaa I think 90 sharci ahaan xataa waxaan malaynayaa in looga kaco inay ahayd, laakiin ay ku adkaysatay dowladdii Malas. Eritrea iyo Ethiopia ayaguna mar kasta suspicion baa ku jira iyo kala shaki. Marka annaga waxaan u baahannahay IGAD intaan ku fashilmi lahayn oo ma garanaysa sidii maanta naga raacday oo kale, waxaan u baahannahay Suudaan xaaladeeda iska qasantay, laakiin Suudaaniyiintu anu rajo badan baan ka qabaa, dagaalkooda iska sokoobmaya, inaan istaraatiijiyad amni inaan la samaysano Suudaan iyo Eritrea iyo wadamada kale oo ma garanaysaa inoo noqon kara, ma garanaysaa, partners istaraatiijiyad oo muhiim ah, laakiin aan ka kaaftoono Ethiopia iyo Kenya iyo isheeg iyo dadkan mar kasta ay iska qarxi karto. Marka waan salaamayaa, intaasaan isleeyahay waa muhiim runtii. Aad baan u mahadsantiin.
Mubaarak, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wala maqlayaa?
Si fiican.
Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq iyo Caraale iyo tiimka iyo asxaabta kasoo qayb gashay, aad baan idin salaamayaa. Aniga waxay la tahay Ethiopia dabcan ficilka hadda ay samaysay, ama mar raba hadda inaan Muuse iyo muxuu ahaaye aan xooga saaro. Ethiopia waxa ay ku kacday runtii wax la wada ogyahay, adduunka o dhan hadda uu ka hadlay. Waa violation cad oo muxuu ahaayeeto madax banaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku kacday. Ilaa haddana dabcan waad ogtihiinoo statementski soo baxay oo dhan aad baa looga hadlay oo dowladda Soomaaliya loo garab istaagay. Somaliland weli waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli wax aqoonsiga haysata ma jirto, mana ay helayso sida de muxuu ahaaye ay qabto dastuurka federaalka uu qabo. Su-aalaha horta waxaa muhiim in isweydiiyo, maadaama Somaliland ay tahay dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya, awood ma leedahay inay gasho heshiis caalamiya? Dastuurkeena federaalka waad ogtihiin qodobka markaad akhrisaan 53 oo ka hadlaya international negotiationska ama in heshiis si caalamiya la galo. Faqradda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxay toos u abaaraysaa. Tan labaad oo kale haddaad fiirisid, marka tusaale ahaan dowladda federaalka ay gelayso heshiis caalamiya, heshiiskaasna uu taabanayo tusaale ahaan dowlad goboleed waddan ka mid a, waftiga dowladda federaalka waxaa ku jiraya statekaas delegation ka socda ama xubno ka socda. Marka horta wixii international negotiations oo arrimaha dibaddu kow ka yihiin waxaa u xilsaaran dowladda federaalka, iyadoo laftigeeda limitations baa jiray, waxyaabo aysan saxiixi karin. Marka horta legalityga marka la fiiriyo, wadanka xaq uma laha inay heshiis noocaas oo kale horta galaan state waddan ka mid a.
Midda labaad, international lawguna dabcan saasoo kaleu sheegayaa in aan lagu xadgudbi karin waddanka sovereigntygiisa iyo territorial integritygiisa intaba. Marka waxaan is leeyahay ficilkaas wuxuu ahaa dagaal cad buu ahaa oo lagu soo qaaday waddanka.